Madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa xidhay xafiis uu magaalada Dimashq ka furtay walaalkii Jamaal Al-Sharac, kadib markii la ogaaday inuu kulamo qarsoodi ah la yeeshay mas'uuliyiin iyo ganacsato si uga faa'iidaysto dana shakhsi ah. Xafiiskan oo la furay bile kadib markii Axmed Al-Sharac uu xilka qabtay ayaa la sheegay inuu u adeegayay sidii xarun lagu abaabulo kulamo iyo heshiisyo aan rasmi ahayn oo lagu raadinayay saameyn siyaasadeed iyo faa'iido dhaqaale. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaa soo saaray go'aamo cusub oo lagaga mamnuucayo mas'uuliyiinta dowladdu inay ku tartamaan suuqa maalgashiga ama ay hor istaagaan maalgashadayaasha cusub, wuxuuna ku amray dhammaan madaxdu inay soo bandhigaan maalgashiyadoodii hore, islamarkaana ayna kula kulmi karin ganacsatada meel ka baxsan xarumaha rasmiga ah ee dowladda. Tallaabadan ayaa timiday kadib markii madaxweyne Axmed Al-Sharac uu safar ku tegay magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya, islamarkaana ay mas'uuliyiintii kasoo qayb galay shirkaasi ay ku yimaadeen 100 gaadhi oo kamid a gawaadhida qaaliga ah. Arrinkaasi oo Axmed Al-Sharac uu aada uga cadhooday, islamarkaana uu amray mas'uuliyiintaasi inay kala doortaan laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah inay soo celiyaan oo ay soo wareejiyaan furayaasha gawaadhida, haddii kale waxaa amray in la furi doono baadhitaan si loo ogaado halka ay ka keeneen hantidaasi. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda Suuriya ee lagu xoojinaya isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Haddaba daawada ee su-aashu waxay tahay, arrimahan ama tallaabooyinkan oo kale ma qaadi karaan madaxda Soomaalidu?